Xaggee isku bartay ninkan?
TikTok la isku baranay. I think December ka ahayd markay Nairobi imaanayeen.
Ya, markay Nairobi imaanaya isku barateen kadib?
Ah, December bisha 12aad sanadkii
Haye, markaas isbarashadeena kadib maxaa dhacay? Yaa iska lahay soo jeedinta inay xiriir yeelataan? Ma isagaa lahaa mise adaa lahayd?
Walaalnimo le u wada hadli jirnay. Kadib xiriir uu iisoo bandhigtay. Dhib ma laha wax walba waa la arkaa.
Asaa kuu soo bandhigtay?
Haa, ana xiriir kale waa lahaa, okay.
Adi xiriir kala lahayd?
Mhm.
Yaa xiriir kala lahayd? Qof caana mise qof aan caan ahayn?
No, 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 qof aan caan ahayna waqtigaas xiriir la lahaa.
Waayahay, wuu kuu soo bandhigtay. Haye, maxaa dhacay?
So like ani wax soconayo umaan malaynaynin because wiilkan wiil yar uu egyahay, qofkaanan agekiisa aqaan. Okay, asigu wuu weyn yahay. Maanta aan 23 sanaa jira, 23 sano ila jiraa. But laakiin dadka oo agekooda laga dareema maha because waa qof caate ah oo bar yar. So markaa aragta isma dhehaysid 23 sano qofkan jiraa.
Waaya.
So ani caadi umaan Marka dambe hadda ka hore waxaa ku dhahay, meeqa sanaa jirtaa?
Maxaa dhacay marka?
23 sano. Okay, ana 23 sanaa jiraa. Maybe caadi haddaa ku arko qof weyn waa u ekaanaysaa aa ku dhehe. Waa arkaynaa uu dhehe. Adii sidii warkeena ku bilowday wuu socday, wixii way socdeen, way socdeen, ilaa ay maanta gaareen khilaafka maanta horta.
Okay, mis guursateen? Mis guursateen?
May.
Okay.
Maya, waxaa jirto
Meeqa jeer is aragteen?
Intuu kubadda dhaafin waxaa ku dhahe, ani adi xiriirkeena ma soconay, intaana ku ekaada. Aadna wuu ugu xumaa. Saa darteed wuxuu ku laabtay Xamar, asoona rabin inuu Xamar ku laabto uu Xamar ku laabtay. Xamarkuu ku laabtay banooni iska dhaafa iyo waxaanan jirin uu soo keensaday. Kadib I don't know, haddana waxaa arkay lifekooda oo Jabra iyo waxaa anoo live ku jiro qof wuxuu iisoo qoray comment uu qof iisoo qoray unbaa ka jawaabayay, cunug noocaasi noocaasaa dhalay. Aniga attentionkeyga cunugaas umuusan jeedin, maka cabsanaa malakulmood miya? Waa may. Attentionkeyga iyo waxayga dhan cunugaas ulamuusan jeedin because mar hore isdagaalnay. So commentiga yaa ka jawaabayay, anoo commentiga ka jawaaba ah waxaa dhe, ani ilmo qurxoon inaa dhalaa u baahanahay aa dhe. Because see asaga ugu jawaaba, asaga lifekeyga kuma jire.
Waaya, baaris ay maxkamaddu samaysay waxay heshay xog ku saabsan in adiga iyo Cabdixafiid aad muddo hore isku dhacdeen oo isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii, isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii, kala xanaaqdeen. Kadib maxkamaddu baaris ay samaysay waxay ogaatay in maalin laguu soo qoray commenti lagu dhahayo wiil jireeraa dhali doontaa, cunug jireeraa dhali doontaa. Dabeetana adoo dhega hadlaya aad Cabdixafiid oo adoo ku dhega hadlaya ku tiri, aniga ilmo qurxoona dhalaan rabaa.
Ani cidna kuma dhaga hadlaynin.
Baaristaasi waxbaa ka qaldan?
Daahir.
Baaris wax miyaa ka qaldan mise sax bay tahay?
No, ani asaga wax cuqdada
Maxkamaddu way ku daba joogtaa, ha u malayna inaa ixsaan lagu samaynayo.
Dhegeyso, dhegeyso aniga.
Cuqdaa isku qabteen.
Halkaas anoo lawyer u ah ee Xafso, waxaan rabaa magaciiguna oo lawyer yahay. Arrintaas waxaan ka qaadanay racfaan. Micnaha magac ma meeshin garayn gabadhan. Hadday tidhaahdo hebel cunugow dhalay ma rabo, waa fool xun yahay, maxkamaddu eeday u saari kartaa. Laakiin waxay tiri gabadhani waxaan u baahanahay aniga cunug qurxoon inaan dhalo. Qof kastaana jecel, adiga Daahiraha jecel cunug qurxoon inaan dhashay.
Cunug jareer xitaa liima dhihin aniga because haddii cunug jareer lii dhihi lahaa wiilkaasaa loola jeedi lahaa.
Cunug jareera ma dhihin gabadhan. Aad iyo aad. Tan labaad
Waxaa lii dhahay cunugaa dhala doonta soo u ekaan doonaa aa lii dhahe. Ani markaasaa waxaa dhahay cunug qurxoon inaa dhalaa u baahanahe.
Adiga don't worry, lawyerkaaga ku hadlaya, hawlwelin, muudkas ka gal. Muhiimaddu waxay tahay marka, Daahirow, gabadhan kiisaska lagu haysta kaliya maahan hees. Waxaa kaloo jirta oo hadda xog aan ku soo helay oo caddaynteeda aan hayaa, gabdhaha iyo Jabray waxaa isdaba yaacaya arrin hore, nin hore oo wax kala dhexeeyeen gabadhan inuu adeegsanayo oo gabadhan magaceeda inuu sumcad dila u rabo. Arrimahaas xitaa way soo gaarayaan reerku inay ka caraysan yihiin arrimo hore oo jiray iyo xiriiryo hore oo xiriirkan ka korreeyay in lagu soo dabagambanayo wiilkan. Marka gabadhan isku soo duuduub reer baa haysta.
Okay, waaya, Cabdixafiid wuxuu soo qoray, waxaa laga soo qoray maanta wargeysyada caalamka. Isug, Warbixintaasaa laga soo qoray.
Bini'aadanaa ka dhigaysiina, haye.
Warbixintaasaa laga soo qoray. Warbixintaas iga dambayso ayay kooxa ciyaaraha ka soo qoreen oy leeyihiin wuxuu shaqada uga tegey jacaylka Xafsa Queen awgeed, jacayl haya awgii ayuu shaqadii ciyaaraha uga tegey. Maadaama aad saaxiibo ahaydeen, xogtaasi ma saxba in jacaylkaagu awgii uu shaqada uga maqan yahay?
Taa waa mid asaga qusiis, laakiin asagoo banooniga weli ciyaara ani ase kala tagnay.
Asagoo footballer ah ayaa kala tagteen?
Haa, weli asagoo banooniga ciyaara oo Xamar xitaa wuxuu ugu
Okay. Ma dhici kartaa in ninkan maadaama adiga ku jeclaa, okay, ya maxaa tiri?
Xamar xitaa sababta ugu laabtay waxay ahayd banooniga dartiis.
Haye.
Meel labaad uu Jabra arrintan ka soo galay.
Dhegayso marka.
Kuu sheegi rabaa, Daahir. Wait. Meesha labaad uu Jabro ka soo galay arrintan waxaa waaye, Hanad waa taqaanaa, wiilka Ogaadeenka aa video isla duubna habeenka. Halkaana wuu ka soo galay Jabra because of dad badan oo Ogaadeen oo caayay, "Nairobi ma imaan kartid, kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday," zaida loogu dhahe, asagoo wiilal badan oo Ogaadeen caayay. Kadib videogii ani aan Hanad la soo duubay kadibna sidaasuu u hadlaya, waxbaa gubaya naftirkiisa.
Ha, maya, was hayaan Jabra Ogaadeenkii Majeerteenka aad isu hayat ee social media. Midda kale, Ogaadeen badana waxay ku dheheen Nairobi market Jabra waa sax, qodobkaas waa sax, laakiin aan usoo laaban arrinta jacaylka. Okay, haddii lagugu eedeeyo in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto, muxuu noqonayaa xukunkaaga?
Ma jaceylkayga dartiis?
Jacaylkaaga dartiis nin laaciba oo caana oo la rabay inuu mataqaanaa adduunka u safto inuu jacaylkaaga dartiis uga maqnaado.
Hadda meesha ana Daahir qalad kuma lihi, because jaceylku wax qof afka laga gelinayo oo lagu qasbayo ma ahan. Choicekiisa qof wuxuu wax ku doortay waaye.
Waa saxan tahay. Fiiri.
Shiino Culey soo qabta, Shiino Culey la soo qabta.
Waa saaran yahay, Daahir. Gabadhani qof kasta u noolaanaya choicekiisa asagaa iska leh. Hadduu dabaq iska tuuro, xitaa asagaa isdilay, ayadu waxba uma geysan. Iska dhaaf inuu ciyaar iska dhaafee. Gabadhan waxaa lagu haysto
Qof ani soo siiyey ma ahan.
Haa, qof gacantiisa ay ku taabata maaha iyadu. Gabadhani waa queen, Nairobi ay degan tahay. Halka waxaa lagu haysto oo reerkaan ku haystaan rag iyo dumarba, bal halka intay yimaadaan ha yidhahdaan waxaasay halays. Ilmo qurux badan inaan dhalaan raba anaa hadda leh, aniga ay laakid inaan ciyaal qurux badan dhalo.
Waaya. Waxaad ii sheegtaa sababta adiga iyo Jabra dagaalkiinu, sababta ay Majeerteenka oo dhan isugu soo kaa raaceen Fatuush. Arrintaasaan ku hormaraynaa. Arrinta adiga iyo Cabdixafiid waa exclusive interview gooni maxkamadda ku weydiinaysaa. Haye.
Ani horta Majeerteen dhan lamaan dagaalin. Jabr 3 habeen ka hor uu isoo wacay, maybe may 3 habeen maa, 5 habeen ka hor. Markaas wuxuu igu dhahay, "Xabsihe, waxaa u baahan heesaa soo sameeyey inaa video igu soo duubto." Ani qof si wixii shaqa aadaya habeenkii ka imaanaya waa mashquulsanaa. So waxaa ku dhahay, "Markaa waqti hel anaa kuusoo duubayo." Subaxii isoo wace, "Xalay ma ii samaysay heestii?" "Maya, still maana sameynin, laakiin markaan waqti helo waan sameynaa," aa ku dhahay. Intaa isku ogeen waa usoo sameeyey, waa usoo dhigay, kumuusan farxin because waqtiga uu rab inaa usoo dhigo umaanan soo dhigin. So marka asagoo maxaa lahaa saa isyeelyeela ah, haddana wax yar kadib waxaa arkay wiilkan aa isdagaalna. Aniga fiiri, qabiil dhan maanan caynin. Waxaan dhahay waxaa u baahanay ilmo qurxoon inaan dhalo. Macnaheeda miya inaan dhahay qabiil dhan inaan cay? Fartuun oo caytamaysa arkaaye ee wiilkan isku cid yihiin, jareer weyne isla yihiin. I don't know, naaga badanaa caytamay weliba naaga.
Kiiskan ku soco, kiiskan ku soco. Marka dadka caanka ah ee isticmaala heesaha iyo fanaaniinta miyaa dadka soo waca oo adoo kale dhowr jeer soo waco dhaho "Shout out noo sameeya, heesaha aan soo qaadno isku soo duub"? Waxaas miyaa la sameeyaa?
Of course, heesaha dadka kala kiciya anaga magaca leh waaye. Anaga heesaha duubna oo magaca leh.
Marka sida dadka oo waxyaabaha soo waxay shout outka lagu sameeyaa miya?
Haa, wayna soo wacaan, heestan iyo heestan ha soo bixiyey iyo duub ay dhahaan, anagana waa u duubnay.
Marka waxaa waaye qof hadduu hees soo qaado, qof uu wacaya adiga, Mrs Wall, Ilaahay kuma sama diiday Habi Axmed. Dadka caanka waa la wacayaa. Gabadha oo la dhahayo magaceeda ii sheeg, maxay ahayd tii yarta adeerku ahaa? Ii sheeg oo ninka oo saas dhahayo oo guursaday. War magaceeda ii sheega. Tan oo ninka saas sheega waa sheega kala dhaho, magaceeda maxay ahayd? Tan yarta adeerku ahaa meesha ya.
Xayaat, Xayaat.
Xayaat baa.
Xayaat, Xayaat iyo waa la wacayaa. Waxaa laidin dhahayaa Ilaahay kuma
Ma ninkeedaa timaha salaaxa, Daahiro? Inanta ninkeeda timaha salaaxa.
Dhegayso, waxaa la dhahayaa iisoo duub, share out iisoo samay, heesta isku soo duub. Haddaa heestan diidaan oo tiri ani heestaas kuma duubaayo, maxay samaynayaan dadkan Jabre iyo lamida?
Wallaahi dharkooda kamay badanayn, way xanaaqi karnaan, laakiin waxay sameynaan malaan. Aniga jaanis ugu helay ma ahe, wuxuu igu sameyn kara ma jirto horta. Anoonan qabiil caynin oo qabiil afka ii geliyay, ma aragtaa?
Okay, Fatush, Fatush iyo adiga, Fatush way ku cays adiga Fatush.
I don't know ayadana waxay la caytamaysa because ana ayada lama hadlin. Wiilka is cayn isku qabiil ma ahan, so definitely waxay ka imaaday dhinaca Jabran.
Xunba ayaga dhan madmadow jini jini fiir dhis ree aqraad oo baleen ayaga dhan ree aqraad wallahi bilaad baa kuwaasba.
Wallahi.
Wallahi fiiri habagir.
Wallahi.
Wallahi habagirir waxay ku fiican mataqaan ree aqraad laga dhigo kuwa filmaadka ma arkano oo barbaalka horhororka. Horhororka laga dhigo.
Lama good loo Habargidir nacbanaa maa leedahay?
Abaya fiiri ha habagir le ku dhaane.
Ay, lambar 2 yaa nacban tahay, yaa ku xogsa? Lamagoodlaa waa badan yihiin Habargidir yaa dhowr dhowr nooc waa lamagoodlayaasha.
Maka ay bes waa kuu sheega haddana.
Ay, okay, for 2K waa guys, everybody tap screen sameeya.
Yeah, everybody talk. Oh, okay, you speak English?
Yeah, of course.
Okay, that's no problem. That's no problem.
I'm a teacher, you know me.
Okay, I don't know how you be a teacher. How you be? Can tell me how you be your teacher.
I teach language English.
Oh, you know teach it a language, but you are teacher. Say I'm a teacher.
You.
No, you are teacher. Okay, fiiri, fiiri Ababa. Anaa kaa badino.
Abaaba kan badis maa lahay, abaaba 2000 keenno abaaba no.
Ma fiiri Ababa, fiiri iyo fiiri.
Abaaba haddii win, abaaba fiir, haddii win lagu kala badiyaay goon waa wina ku kala badiyana dheh. Winta haddii lasoo win lagu kala badinayo goon, laakiin abaaba haddii dhees 2000 lagu badiyaa xukun waaye. Ma fahanti? Marka abaaba 2000 keeno abaaba walaal.